Waxaan ku suganahay isbitaalka Kalkaal ee Banaadir. Isbitaalka Kalkaal oo aad ugu barateen daweynta iyo daryeelka bulshada ayaa markaani mar kale wuxuu dib u bilaabayaa barnaamijkiisii qaliimada lafaha, taasi oo ku saabsan seedaha iyo sidoo kale toosinta iyo sidoo kale ee kawidda lafaha. Waxaana soo gaari doono marka la gaaro 7da bisha soo socota tictoorka Jita Nakaraaj, kaasi oo marar badan barnaamij qaliimada lafaha ah ka fuliyey isbitaalka Kalkaal, iyadoona bulshada Soomaaliyeed lala wadaagayo inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaasi qaliimada lafaha ah oo isbitaalka Kalkaal uu yahay midka ugu fiican ee looga bartay daweynta iyo weliba kabidda lafaha. Mid ka mid ah maamulka isbitaalka ayaana ka warbixiyey barnaamijkani qaliimada lafaha, isagoo la wadaaga bulshada Soomaaliyeed xilliga uu bilaabanayo iyo weliba inay ka faa'iidaystaan inta uu socdo barnaamijkani.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Kalkaal, waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa in bisha soo socoto 7deeda in isbitaalka Kalkaal uu soo gaari doono Doctor Chetan Nakraj, dhakhtarkaas oo horay in badan isbitaalka u imaaday, isagoo fulin doono qaliinadii a uga barateen lafaha iyo seedaha, gaar ahaan qaliinada ACL-ka, PCL-ka iyo meniscus injury-ga. Qaliinadaas oo inta badan ay ka dhashtaan sportiska, markii kubadda iyo waxyaabahaas la ciyaarayo. Sidaas darteeda waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadaas, isagoo dhakhtarka dhowr mar isbitaalka kusoo laalaabtay. Sidaas darteeda waxaan bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddaas gaaban uu joogi doono dhakhtarka.
Isbitaalka Kalkaal wuxuu ku faraxsan yahay inuu idiin soo bandhigo khabiir caafimaad oo heer caalami ah, Doctor Jetan Nakaraaj, oo ah dhakhtar ku takhasusay qaliimada seedaha iyo ciyaartooyda iyo lafaha, ayaa imaan doona isbitaalka Kalkaal 8da ilaa iyo 13ka Nofembar. Adeegyada caafimaad ee doctoorku kuu qaban doono waxaa ka mid ah bedelista jilbaha iyo sinaha, xiriirinta seedaha go-an sida ACL, PCL iyo meniscus repairing, dib u hagaajinta seedaha wareega ee garabka, toosinta lafaha qaloocan, toosinta cagaha qaloocan, dheereynta lafaha gaaban, dhaawacyada isboortiska. Fiiro gaar ah: isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal ee Banaadir. Soo gaar isbitaalka oo ha ka labalabeyn in aad ballan qabsato maanta si aad uga faa'iidaysato adeegyada caafimaad ee uu bixinayo Doctor Jetan Nakaraaj oo ku takhasusay daweynta lafaha iyo qaliimada casriga ah. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaadu waa mudnaantayada. Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle,